De meelo badanna iskaga anfici doona. De waa mahadsantii dadka meeshan igu soo dhaweeyey, asxaabta. Waxay rabaa inaan qolkaan noqon doonaa kinki iyo walaalkay Kamadege si gaara idinkugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaashay, aadna sidoo kale si gaaran kugu mahad celinaa fikirkaaga nala wadaagtay. Kolley ma un ah barnaamijka waxaan u furnay ma aha inaan magaranaysaa follow ay tahay. Aniga idinla hadlayaa barnaamijyo ii gaara ayaan leeyahay oo magaranaysaa aan dadka bulshada Soomaalida la wadaago. Barnaamij la yidhaahdo arrimaha bulshada oo magaranaysaa dhinac walba aan kusoo kaga hadalno oo bulshada ku saabsan, haweene ha haato, ciyaal ha haato, dhalinyarana ha haato, cid kasta oo magaranaysaa bulshada ay ka kooban tahay aan kaga hadalno. Iyo barnaamij Allahumma Axmed qur-aanka ah oo magaranaysa habeenkii baxa, habeenka Jimcaha iyo habeenka Salaasada, oo magaranaysaa qur-aan la akhriyo. Waqtiga markay tahay 9-ka habeenimo ee Soomaaliya ayuu bilaabmaa barnaamijkana. Insha Allah Jimcaha iyo Salaasada ayaan qabanaa. Barnaamijka arrimaha bulshadana waxaan qabtaa maalin kasta oo Axada, oo shalay bay ahayd. Maasha Allah, dee dad badan oo magaranaysaay aanan ogeyn oo magaranaysaay iyagu cilmi dheeraada u leh oo takhasus ku ahaa arrimaha bulshada ayaa barnaamijkan ii suurtageliyay inaan ku barto oo ii yimiday oo magaranaysaay
Labadaa barnaamij. Halo, Kamadege.
Walaal mudii galo.
Igu soo invite garay.
Waan idinku soo invite garanaya dhammaantiin intii kasoo qaybgalaysa, waana soo dhigaa qof kasta followya ana u arkay markan.
Halkani waa Clubhouse, waa application dhowaan hawada soo galay. Muddo dhowr bilood, wax ka yar 5 bilood ayuu ku jiraa hawada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iminka isticmaala. Dadku waxay aada ugu baraarugeen waqtigii ay bilowdeen khilaafaadka musharaxiinta golaha musharaxiinta iyo dowladda, oo iyagu ay markaasi la jaan qaadeen qaab si dadka ay ugala hadlaan online ahaan. Barnaamijyo siyaasadeed, kuwo arrimo bulsho iyo kuwo kale ayaa meesha ka socda. Dadkii Facebooka ku jiray waa ay kasoo dareereen, waxayna yimaadeen goobtan Clubhouse. Dad badan ayaa waxa ay maskaxdooda ku jirtaa in qaabab kala gedisan ay u adeegsan karaan. Qaarkood waxay u adeegsanayaan barnaamijyo arrimaha bulshada ah, qaarkood siyaasadda, qaarkoodna arrimaha jacaylka, iyo qaar kale oo badan oo iyagu ka hadli kara arrimo badan oo ay ku faalleeyaan halkaasi. Waana application ku shaqayn doona telefoonka iPhone-ka. Dad badan ayaa cabasho ka muujiyey, waxayna sheegeen in ay tahay in khalad in keliya loo isticmaalo iPhone-ka. Dadka meesha soo gala muddo aan indho-indheynayay, waxa aan ku wareegay pages fara badan, meelo fara badan, qolal fara badan oo aan markaasi fikradeyda ka dhiibtay. Laakiin mid kastaaba waxa uu ku fekerayaa sidii uu 1000 ku gaari lahaa. Waxaa la sheegay markii qofku 1000 uu gaadho in markaasi uu page-kiisu u kala kici doono, isla markaana uu dad badan casumi karo. Dadku waxa ay iminka u kala horumarayaan sidii ay 1000 iyo 2000 ay ku gaadhi lahaayeen. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, barnaamij gaar ah oo qurux badan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hurteen. Waa Cabsimadoodin dheh, guulaysta.